Bal hadda waxaad qiyaastaa ugu dambayntiina qof bini aadama oo weliba qof keliya maahee lamaano ah oo isku cindanaa oo deedna duruuftu ay ku kaliftay in muddo 10 sannadood ay derbi jiif noqdaan, dabadeedna mar keliya noloshoodii ay isbeddeshay oo si caadi una ismay bedeline halka ugu sarraysa haddana tegey. Lamaanahaasi waa lamaane madow oo Maraykana oo shaqooyinkii inta laga eriyey. Ninkuna waxa uu ka shaqayn jiray qolyaha ilaalada ama security-ga loo yaqaano, gabadhuna waxay ahayd xisaabiye. Dabadeedna mar keliyey wax isugu beerbeeraan, dabeedna sida boqolaal kun oo qof oo kale oo dalka Maraykanka oo ah wadamada adduunyada ugu hodansan ama waddanka ugu hodansanba caalamka oo dhan ayay markaasi derbi jiif noqdeen. Haddaba marka Ilaahay uu wax kuu bixinayo, shimbirun baa laguu soo diraaye. Lamaanahan sida ay isu jecel yihiin iyo muxubadooda iyo galgacalkooda iyo sida aanay mar keliya u niyad jabaynin, iyagoo karaatoonna goglada iyadoo qaboobo ah, karaatoonna deedna huwada mararka qaarkood, ayaa nin wariyaah oo ka tirsan wargeyska loo yaqaano San Francisco Chronicle uu sheekadooda deedna ka warramay. Waxa uu sheegay lamaanahaasi in galgacalkii iyo wanaagga ay isu qabeen mar keliya inaanu isdhimin, niyadooduna ay xaami tahay oo aanay niyad jabin oo ay jecel yihiinna inay noloshooda wax ka bedelaan. Sheekadoodiiba haddaba waxay soo jiidatay, aadamuhu isku wada mid maahee, nin caddaana oo milyaneera oo gurigiisu uu $4 milyan yahay, oo laakiin xayraannimada wax ka yaqaanay oo hore busaaradda isagu u soo maray. Taasoo keliya iskagama mid ahayn iyo inuu busaaradda soo dhadhamiyey ninkan caddaanka ee milyaneerkii, waxaa kaloo ay iskaga mid ahaayeen xagga da'da. Labadooduba waxay ahaayeen 61 jir. Dabadeedna ninkaasi wuxuu aada u dareemay labadaa qof ee sidaa isu jecel ee galgacalkaa iyo wanaaggaa isu haya ee haddana duruufta ay ku qabsatay inay gidaarka wada seexdaan. Dabadeedna wuxuu sheegay ninkii caddaanka ahaa ee maalqabeenka ahaa inuu ilmeeyey markii warbixintooda uu akhriyey. Dabadeedna intuu u tegey oo jaraa'idkiibu horta email u diray oo uu ka codsaday inay la xidhiidhiyaan. Dabeedna lamaanihiibuu u tegey madowga ahaa, noloshoodii buu ka waraystay. Dabeedna wuxuu go'aansaday in guriga uu ku nool yahay oo ka mida xaafadaha ugu ladan ama degmooyinka ay degaan dadka maalqabeenka ah ee gobolka California inuu markaasi keeno oo ay kula noolaadaan. Muddo sanada ayay iminka haddaba gurigaasi kula noolaayeen. Nimco walibaaba nusqaan leh, waa ta la yidhaahdo. Xaafadaasi dadka degan ee maalqabeennada 2% keliya ayaa ah dad madoowa, 98-ka kale waa dad caddaana, sida ninkaa maalqabeenka ee soo hooye oo kale. Horta dee xaggii nolosha dhiishii foqorkay tuureen, guriga la yaab lay ku nool yihiin, cunto hadalkeedaba daa inay ka warwaraan. Laakiin waxa dhibaata ay noqotay, mar kastoo daaqadaha ay ka arkaan guryaha kale ay ninkaasi jaarka ahaayeen ayaa bilayska loogu yeedhaa oo la yidhaha xaafaddii waa la soo galay. Waxaa loo qaataa dad doonaya de inay xaafadda bililiqaystaan ama ay wax ka xadaan. Dabadeedna mar kasta waxay noqotay in ninkii laga xaqiijiyo in lamaanahaasi ay la nool yihiin isaga. Aduu markii dambe dhibaatadaasina way iska yaraatay oo bilayskii iyo jaarkiiba way la qabsadeen lamaanahan madowga ah ee xaafadooda ku soo biiray. Haddaba lamaanahana iyaguna ismay dhiganin oo may odhanin waa nimcaysateen ee dib ha ugu noqonina suuqii xayraanka iyo derbi jiifka, ee waxay sameeyaan maalin walba intay magaalada bartankeeda ku noqdaan oo ay bas raacaan ayaa waxay sameeyaan inay niyada u dhisaan dadka marxaladdii ay ku jiri jireen oo kale iyaguna ku jira ee derbi jiifka, oo ay yidhaahdaan waa ka bixi karaysaan, ha isdhiibina, ha niyad jabina. Dabadeedna waxa yara ay ku dhaamaan dee ay ama dowladdu siiso ama ninkaasba ay gurigiisa ka soo qaataan ayay iyaguna ugu deeqaan dadkii derbi jiifka ahaa. Oo waxaa cashar u noqotay ninkan maalqabeenka ee milyaneerka ee caddaankaa ee aan iyagaba iska weynaysiinin ee gurigiisii kula nool una ogolaaday inuu fursad siiyo. Ninkana haddaba waxa uu sheegay inuu la yaabay oo ay aada u soo jiidatay lamaanahaasi jacaylka ay isu qabeen iyagoo gidaar wada seexda. Waxyaabaha kale ee ninkani uu sheegay inay aada u soo jiidatayna waxaa ka mid ah inuu yidhi lamaanahani noloshuunbaa Dhibaato ay qabsatay oo dhibaatadiina mid kale ay ugu biirtay oo wuxuunbaa isu yara dhiibdhiibe, niyadoodu sida ay cirka u tahay ee mar keliya lamaanahaasi aanay isu dhiibin. Marka Ilaahay qofka uu wax la doonayo waa cajiib, waxaa loo soo diraa uu nin maqaal ka qora. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal. Waxaanad moodaa in ninkaa caddaanka ee milyaneerka ahi uu si wanaagsan u dhugtay heesta ay wada qaadaan Axmed Cali Cigaal iyo Saynab Cali Baxsan oo odhanaysa: Waa run, kibirka waa lagu dumaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo aanu idinka soo tabinaynay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabteydoo idinkaga tegayna intaynu dib u kulmayno. Meel kastoo caalamka idinagala socoteen, nabadgelyo.